Way shirkii madaxda dowladda federaalka iyo golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay ee maanta uga furmay madaxtooyada dalka looga arrimiya Soomaaliya goordhow ayuu soo gabagaboobay. Haddaba shirkaas maxaa looga arrinsaday? Maxaa laga wada hadlayey? Maxaa natiijo shirka ka soo baxay? Maadaama ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay oo shirkaasi maanta uu furmay, la sugahaya ajandaha, maxaa ajanda oo laga wada hadlay? Maxaase is afgarada oo shirkaasi ka soo baxay? Bal waan soo qaadan doonaa. Ku dhowaad 2 saacadood ayay mas-uuliyiintaasi, madaxdaasi ishor fadhiyeen, iyadoo weliba laba saf loo fadhiyay, laba saf. Shirku qolo gaara amaba xubno gaara ma gelin. Golihii mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxay oo sidooda u duuduuban leen bay saa u fadhiisteen, halka leenka kaleetana ay fadhiisteen waxa weeye Madaxweyne Xasan iyo waxa weye muxaafidkii ay leen u fadhiisteen. Bal waxyaabihii laga dooday ee shirkaasi ka soo baxay, halka la isla gaadhay, waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa dhinaca kaleeto si weyn loo hadal hayaa xisbiga Nabad iyo Nolol ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magaalada Muqdisho weliba ay ku sugan yihiin, shirkan aan qayb ka ahayn. Waxaa si weyn la isweydiinayaa, Farmaajo iyo xisbigiisa ma muxaafidba oo ma iyagu ma waxay ku qanacsan yihiin hanaanka doorashada ay u qabsoomayso ee Villa Soomaaliya ay u wado, Madaxweyne Xasan uu u wado? Maxaa shirka loogu yeedhi waayey? Maxay tahay sababta looga qaybgelin waayey, maadaama laga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka, wax kabeddelka dastuurka iyo weliba qodobo kaleeto oo dalka muhiim ah? Bal iyadana waan soo qaadan doonaa aragtida siyaasadeed ee uu qabo Farmaajo iyo kooxdiisu ay qabaan ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada, aragtidina igula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe, waxaa goordhow soo gabagaboobay shirkii ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo, kaasoo u socday madaxda dowladda federaalka iyo weliba golaha mucaaradka ee Mustaqbalka Soomaaliya la baxday. Golahan mucaaradka horeyna waan u falanqeeyey oo waan idinla wadaagay. Golahan Mustaqbalka Soomaaliya la baxay saddex garab ayaa ku midaysan: Axmed Madoobe, Deni iyo weliba Sheekh Shariif. Saddexdaasi garab ayaa ku midaysan golaha marka Mustaqbalka Soomaaliya ay la baxeen. Gogashana iyagaa loo dhigay oo maanta kulankoodii koowaad uga furmay xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya. Kulankan marka wuxuu u dhexeeyey golahaasi Mustaqbalka la baxay iyo Madaxweyne Xasan oo isagana Villa Soomaaliya matalaya. Waxaa ajandaha laga bilaabay qodobka koowaad oo ah doorashooyinka. Si weyn baa loo falanqeeyey, waa laga wada hadlay, dhinacyadu sida ay rabaan bay soo jeediyeen. Villa Soomaaliya waxay ku adkaysatay doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalka uma aragna bay dheheen annaga xalkiisa inuu ku jiro. Golahana uu soo dhowaada, doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacaysa, doorasho qof iyo coda ayaa dalkan ka dhacaysa. Baarlamaankana doorashadooda iyo golaha deegaanka ee dhimanba bilaha inugu soo aadan baa la qabanayaa. Sidaa awgeed golaha Mustaqbalka waxaan rabnaa inaad u diyaar garowdaan, oo weliba doorashada maamul goboleedyada iyo golaha deegaanka ee dhanka maamul goboleedyada iyo weliba ta baarlamaaniga ee ama golaha shacabka ee heer federaal hal mar bay dhacaysaaye, diyaar garooba baa lagu yidhi. Villa Soomaaliya halkaasay istaagtay. Golahan waxay sheegeen iyagana inaysan suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod aan lagu qaban karin muddada hadhay, suuragal aysan ahayn, aana doonayna bay dheheen annagu inay dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay, laga wada waxa weeye koox gaara aysan gacanta ku haynin, xilligeedana ku dhacdo ayaan doonaynaa baa layidhi inay dalka ka qabsoonto. Xasanow, taasaan rabnaa inaad dalka ka qabato. Yeeli mayna doorasho adugu aad keligaa maamulayso, yeeli mayna doorasho aan waxa weeye heshiis lagu ahayn bay dheheen. Arrintu markaa halkaa marayso oo laba qolo walbaba dhinaceeda ay ku adkaysatay, oo weliba doorasho dadban baa dalka laga qaban karaaye doorashadaas annagu xal u aragnaa ay dheheen, waxaa laysoo jeediyey guddiyo aan samaysano oo arrintaa ka dooda oo arrintaas waxa weeye taabageliya oo arrimaha doorashooyinka dib u eegis kusa aan samaysano. Waa lagu heshiin waayey. Waxaa la yidhi marka mar hadday sidaa marayso, waan soomanahaye, berrita xilli fiican aan isku imaano, doodaha sii socota baa lagu heshiiyey. Waa la soo gaabiyey waktiga maadaama ay soomanaayeen labada dhinacba. Waxaa la yidhi, war baashay naga soo gaabiya, waan soomanahaye, doodu yaysan meel xun inala gelin, halkaas inoogu daaya, doorashadaas aan eegno, soo tashada, annaguna aan soo tashana dhinacaanada. Dalkan doorasho laysla ogol yahay oo xor iyo xalaala oo waxa weeye qolo walba Ay ku qanacsan tahay dalkan ha laga qabta bay dhaheen golaha mustaqbalka, halka Villa Soomaaliya le war doorasho qof iyo coda maxaad ku diidaysaan? Doorasho qof iyo coda aynii qabanaynaaye, joojiyo, doorasho qof iyo coda ha la qabto ay dhaheen. Si kastoy noqotaba, wax natiija oo rasmi ah kama soo bixin oo aan ahayn in la isku dhoolla caddeeyey, xabadka la isgeliyey, iyadoo labada dhinacba ay qoslayaan ay soo baxeen. Waxaa intaas sii dheer, taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Sambaloolshe ayaa ku sugnaa fadhiga oo dad badani ay si weyn uga falceliyeen, islamarkaana la isweydiinayo war Sambaloolshe muxuu yahay? Sambaloolshe saddex mar ayuu soo noqday taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, laba mar ayuu soo noqday xubin ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa siyaasi rugcadaa ah, ka soo jeeda gobolka Hiiraan. Hadda xil uu hayo oo la og yahay oo uu hadda ku matelayo ama dhanka dowladda ama dhanka mucaaradkana ma jiro. Maalmihii ugu dambeeyeyna wuxuu ka soo muuqday Sambaloolshe soo dhoweyntii Deni iyo Axmed Madoobe iyo weliba fadhiyadii ugu dambeeyey ee qadasharafyadii iyo kulamadii dhacahayey ee xerada xayndaabka, ee waxa weye xerada Xalane ee xayndaabka garoonka ka dhacayay. Waxay dad badani markay isweydiinayaan war Sambaloolshe muxuu hayaa? Xilka uu haya ee uu meesha la tagay maxay tahay? Muxuu la fadhiyaa meesha? Muxuu ku fadhiistay? Ilaa meesha waxaa shirayay mucaarad iyo muxaafid. Sambaloolshe marka xil dowladda oo la og yahay ma hayo, oo xilkii waa laga qaaday nabad sugidda oo Mahad Salaad waa kii lagu bedelay. Xaggana mucaaradkana ka mid maaha. Maxuu ku fadhiyey baa laleeyay. Weliba wuxuu ka soo jeeday dhanka madaxtooyadu ka soo jeeday oo xisbiga madaxtooyadu garab fadhiyey. Marka si weyn baa isagana la isku weydiinayaa. Ma cadda marka kursiga uu hayay ee markaasi uu ku fadhiyey ninka la yidhahda Sambaloolshe. Iyadana waa arrin kaleeto oo soo korodhay oo si weyn loo hadalhayo. Si kastoy noqotoba, kulankii waa soo gabagaboobay, natiijo rasmi oo hadda fiicanna kama soo bixin. Waxaa lagu heshiiye oo keliya inuu kulamadu ay sii socdaan oo waxa weeye ajandayaasha horey loo sii gudogalo, arrimaha doorashooyinka meel lagu hubsado oo laysla waxa weye isafgarad laga gaadho, ta dastuurka loo gudbo ayadana uu sii socdo ayaa lagu heshiiyey. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhee. Dhinaca kale, waxaa si weyn laysku weydiinayaa maxaa Farmaajo looga soo qaybgelin waayey kulankan maadaama doorasho looga hadlayo? Farmaajo miyuu isagu ku qanacsan yahay hanaanka dowladda doorashada dowladdu ay wax u wada doorashada qof iyo cod? Haa, Farmaajo wuxuu isagu la dhacsan yahay oo uu ku qanacsan yahay doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Mar raba isaga teendhadii iyo Afisyooni in dib loogu laabto. Sidaa awgeed qayb kama noqonayo marka shirkan laga wada hadlayo ee markaasi ay ka wada hadlayaan xubnaha diidan doorashada qof iyo codka iyo Villa Soomaaliya. Marka Nabad iyo Noolal magaaladay ku sugan yihiin, iyagu waxay aaminsan yihiin dalkan hadday ka dhacdo doorasho qof iyo codana inay iyagu kusoo baxayaan. Sidaa awgeedna waxa ay sugayaan ay tahay doorasho qof iyo coda oo wax kaleeto oo maanta ay kala hadli karaan Xasan uusan jirin. Marka doorashada qof iyo codka ayuu Farmaajo ku qanacsan yahay. Waxa marka lala shirayo mucaaradkii Soomaaliyeed oo dhan maaha. Dadkan lala shirayo ama shirkan wuxuu u dhexeeyaa xubno gaara oo iyagu markaasi xubno gaar oo iyagu doonaya inay markaasi ka dhex arkaan waxa weeye aragtidooda siyaasadeed amaba danahooda siyaasadeed, aan dhehe raalli ahaada, danahooda siyaasadeed doonaya inay ka dhex arkaan hanaanka doorashooyinka ay u qabsoomayso ayaa la shiraya Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Mucaarad badan oo kaleetaa jira, ururo siyaasadeed baa jira, xisbiyo kaleetaa jira oo waxa weeye aan aaman ahayn Nabad iyo Nolol baan ahayn oo ayagu ku qanacsan hanaanka doorashada loo wado, ku qanacsan doorasho qof iyo coda doonaya. Waxay doonayaan dadkan cidday doontaba ha kusoo baxday in laga tallaabsado wixii hore oo waxa weeye horay loo socdo. Wax ka beddelka dastuurka Farmaajo kama hadal, ma dhaleecayn, ma cambaarayn. Dadkan waa in Soomaaliyeed waa in dastuurka loo dhamaystiro leeyahy. Dadkan Soomaaliyeed waa in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod uu leeyahy. Hadduu berita shalayna isagoo le doorasho qof iyo coda ayaa dagaal lala galay oo Madaxweyne Xasan baa la galay, maantana Madaxweyne Xasan baa dagaal lagula jiraa, doorasho qof iyo coda ma qaban kartid, dastuurkana ma dhamaystiri kartid. Marka Farmaajo iyo kooxdiisa Nabad iyo Nolol iyagu hadafkoodu waa dastuurka dadka Soomaaliyeed loo dhammaystiro iyo doorasho qof iyo coda oo dalka laga hirgeliyo.